Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alla alay slam. Meel kastaaba khayr lagu furay leedahay. Su-aalaha anigu waxaan u furayaa dadweynaha ka soo qayb galay. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiye ma rabo, laakiin waxaan jeclahay, maadaama aan ka mid ahay tiimka Xikma, in aan arrintan khusaysa inaan bildhaamiyo, kadibna su-aalaha ay bilaabaan.
Hay, waqtiga.
Hore Ilahi baa mahadle. Marka labaad, waxaan u mahadinaa waalidiinteena hor fadhiya ee in badan aan sugaynay, geed sare iyo geed hoose baan u kornay inaan helno Xikmaan. U mahad celinayna sida fiican ay noogu keeneen. Iska dulqaata idinkuna, adeerayaal, aabbayaal, wixii idinka yimaada dee bulshada nin badan bay idin sugaysa. Barnaamijka waan dhegaysanay. Anigu commentigayga ama taladaydu waxa weeyaan, marka hore magacaygu waa Sayid Cali Sheekh Maxamed, cafwan. Siyaasaddan ku jira hadda dhammaynaya masterta, kadibna hayn baan yeeshay siyaasadeed. Guri kastaaba wuxuu leeyahay meel laga bilaabo, ama dhis kastaaba wuxuu leeyahay meel laga bilaabo. Golaha deegaanka cuncunayso, baarlamaantaan tegin, magaaladii oo foolxun dee waddan ma dhisi karo. Waxaan ku tashaday inaan magaalada dhisto, saa darteed baan siyaasadda u galay, aan wax u bartay. Alxamdulilah, master baan ilaa iminka hadduu leedaa aan dhammaynayaa. Waxaan kusoo koobayaa taladayda in aan adeerayaal, maadaama musharaxaan ahay, in aad awoodda aad saartaan. Bulshadu maanta way baraarugtay, waa diyaar. Inta ugu badan saa Cajiif Caaqil ku sheegay, dee diyaar baa tihiin maanta. Waxaad ka codsanaynaa inaad ku doorataan waxyaalihii ay inoo sheegtay dhaqankeenni iyo diinteenni, oo ah aqoon inuu leeyahay waxaanu doonaya qofkani. Laba, inuu kafaa'a leeyahay. Kafaa'adu wax kala maahee, waa inuu bulshadiisa danteeda u eegi karaa, waa inuu bulshada maslaxadeeda u riixi karaa. Waxaa ka mid ah ugu dambayn, qodobka ugu muhiimsan u dambeeyey, waa inuu yani ku doorantaan cadaalad ku dooran kartaan, oo inanka macnaha wax aan aqoon lahayn iyo ka aqoonta leh si cadaalad u kala saari kartaan. Way badan yihiin. Waxaa ka mid ah inuu xubnihiisu ay caafimaad qabaan, waxaa ka mid ah inuu caqli leh. Kuwaas waa la wada leeyahay, laakiin waxa ugu muhiimsan kusoo xabi kafaa'adii. Kafaa'adu waxa weeyaan dee waa inuu qofkii musharaxii inuu hawsha bulshada meel fiican u wadi kara. Taladeedu waa intaasi. Aad baad mahadsantihiin.